Inaan wada shaqaynaan ku qasbannahay, inaan isku imaanaan ku qasbannahay. Madashaas ama madaxweynaha ha fidiyo oo baarlamaankii iyo dowlad goboleedyadii iyo siyaasiyiintii qaaraa waxay leeyihin siyaasiyiin maxaa looga baahan yahay? Anigii madaxweynaha xilka fadhiya, annagoo xil haynaa meeshaan joogno, madaxweynihii kalean challenge garaynayna, soo ma ahayn? Oo maxaan ahayn annaga markaas? Maxaan ahayn? Ii sheega. Marka halkaan fadhino midowga musharaxiinta ahayn oo waxay xildhibaan Mursal soo ansixiyey aan diidaynay, maxay ahayn annagu? Shiyaalo waa nagula jira dadkii diidaya. Oo maxaan ahayn? Oo markaasoo siyaasiyiin ma ahayn? Ma dowlad goboleedaan ka talinayna mise guddoon baarlamaanaan ahayn? Politicians aan ahayn. Taas maxay sheegaysaa? Lagama maarmo. Ma laga qof laga maarmi kara dalkan male. Xaaladda hadda aan ku jirnone waxayba dictate garaynaysaa oo waajibinaysaaba inaan midnimo wada jir ka shaqayno, wax kasta oo keeni kara kala qaybinna aan ka fogaano, because waxaan idhi nin baa dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu ku soo dagaalgeliyey himilo aad weliga ku taabaysaa idii xaqiijinaya oo in ku midaynaya. So annagana maaha inaan dhahno himiladii aan dadka ku miday lahayna haysanaa maanta, maxaan marka uga shaqaynaynaa dad inaan qaybino? Hadday Puntland gogo dhigtay oo madaxweynihii aqbalay, waa laga yeelayaa. Walaalo, waxaa leeyahay waa ogolnahay, maxaad noo haysaa? Haddaad buur saaran tahay, ka soo deg dhulka, imaaw, aan dhulku wada hadalno. Haddaa annaga marka xildhibaanadii aan nahay labadii golaa go'aan kale aan buur fuulno, dowlad goboleedan ay buur fuulaan, waa waxa meeshaana dhigade halkaan aan naalna maanta waxaan dhigay soo maaha.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Mudane guddoomiye, sida loogu wareeray ajandaha waxa uu ka hadlayo yaan ani nafteyda ugu wareeray, laakiin waxaan u fahmay waxay tahay waa laba qodob. Qodob koowaad waxaa waaye, saan u fahmay, in usbuucyada soo socda ee ka dhimanka fadhiga baarlamaanka afartii cutub ee dastuurka la boobsiin rabo. Taas waa saasaan u fahmay. Maxaa ka dhalan karaan rabaa inaan wax ka idhaahdo haddii saasna uu ku boobsiiyey, sidii maalooda meeshaan uu ku jiiray haddii loo jiiro maxaa ka dhalan kara, inaan baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed la wadaaga labadaba, iyo gogasha ay fidisay Puntland oo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni maalin dhaweed sheegay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana aqbalay inay Puntland gogol dhigto, ajandihiina laga heshiiyey inay gogoshaas in la soo weeciyo xildhibaanada qaar dareenkoodana saasuu ahaa, saasaan ka fahmay labada. Ayadana waxaan ka dhihi rabaa horta, mudane guddoomiye, in aan masiirka dalka ka hadalno wax xun maaha. Dalka waxaana hor yaalla arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada, oo ay ka mid tahay ATMIS oo sanadkan dabayaaqadiisa bixi doonta, wixii talo nooga yaalla meel, oo ay ka mid tahay waa hadalka dowladda federaalka iyo Somaliland, oo ay ka mid tahay damaca hadda soo kordhay ee dowladda Itoobiya doonaysa inay dhul iyo bad Soomaaliyeed ay ku qaadato. Sidaan ognahay, dowladda Itoobiya aaday dhexdeeda u qaybsan tahay, annaguna waan qaybsannahay, laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu dadkiisa ka raarido himilo ay sanooyin badan ku taamayeen inuu usoo xaqiijiyo, oo ah inuu bad iyo dhul u keeno. Annaga waan qaybsannahay. Taas cagsigeeda waxay ahayd nafteenna himilo aan in muddo ah ku taamaynay inaan uga faa'iidaysano fursaddaas, oo ah dadkeenna kala qaybsan inaan ku midaysanno, wadajirkoodana aan ka shaqayno. Saas daraaddeed asaga tiisii way u socotaa, annaga su-aasha taalla meesha waxay tahay: taanii ma noo socotaa? Dadkeennii ma midaysanaynaa? Waxaan ognahay Somaliland tabashay ku maqneed, gocashadii iyo tabashadii ay qabtay dowlad dariskeenna uga faa'iidaystay fursad oo waxay ka siixatay heshiis ay dhulkeenna qaarkood ku qaadanayso. Ma waxaan rabnaa inaan dowlad goboleed kale iyo maamul kale aan tabasho kale haddana u abuurno oo horteenna ay ku dhaqaaqaan?
Mise waxaan ka shaqaynaynaa wax kasta oo dadka isku hay kara, midnimadana ka shaqaynaya? Su-aashaas waxay u taallaa xildhibaanada baarlamaanka. Waa garan karaa, mudane guddoomiye, in xildhibaanada ay welwel ka qabaan kuraastooda iyo dibu doorashada, oo xildhibaan kasta oo soo maray waxay dadka qaarkood u bixiyeen magafayaal siyaasadeed inay ka soo hoos baxeen oo kuraastii dhibaato weyn ay ka jirto. Sidii midtermka markii la gaaro waa caadi, kala barka xilliga markii la gaaro xildhibaan walba welwel iyo kulaylaa soo qabto, meeshii ma u noqon kartaa inuu is yidhaahdo. Waa arrintaas waxaa waaye waa legitimate concern, waa dareen jiro oo meesha yaallo waaye. Laakiin taas macnaheeda maaha in aan is yidhaahno saan u doodayn inuu wakhtigan ugu dhammaado maaha. Maxaan ka wadaa taas? Dhammaanteen doorasho qof iyo codaan rabnaa, waa sax. Dhammaanteen waxaan rabnaa nin dowlad goboleed jooga oo ku takrifalaya awooddiisa ee kursiga xildhibaanka isaga jaangoynaya inaan ka hoos baxnaan rabnaa. Laakiin sidee? Su-aasha sida saxda in looga wada hadla tahay waxaa waaye sidee? Ta kale, mudane guddoomiye, dastuurka sidiisaba horta waa inaan isla fahnaa. Dastuurku wuxuu ka kooban yahay de jure oo ah dowladda sida loo organise garaynayo awooddeeda, ayada iyo muwaadinka xuquuqda ka dhexaysana lagu qeexayo, iyo de facto meeshii laga fuli lahay ah. Haddaan tusaale basiid u soo qaato, sheekha masaajidka joogaa midna fadwuu bixiyaa, waxaas waa xalaalow dhahaa, waxaas waa xaaraam. Laakiin qaadiga maxkamadda joogaa go'aanka oo rido fulinow leeyahay, awood fulisaa jirta. Annaga kaalinteenna waxay ku eg tahay de jure, fadway ku eg tahay. De facto yaa haysta awoodda de factada ah oo waaqic yaa haysta maanta? Ma annagaa haysana? Meesha waxaa fadhiya guddoomiye baarlamaan horaa laga yaabaa, guddoomiyaalka oon deegaankooda tegi karin ama xildhibaanaan deegaankooda tegi karinaa fadhiya. Awoodda de factodu yaa haysta? Waxaa haysta niman la yidhaahdo dowlad goboleedyo. Waagii ay dowladdii maxkamadaha iyo dowladdii Cabdullaahi Yusuf dagaalamayeen ayaa adduunku wuxuu ku wareeray. Waxaa la yidhi de facto caasimaddii iyo garoonkiina maxkamadihii haysto, de jurigii sharcigiina waxaa haysta dowladdii ku meel gaarka ahayd. See laysku waafajiyaa? Annaga waxaan ka raba waxaa waaye, annaga fadwadii iyo sharcigii aan haynaa, sax waaye, laakiin fulintii yaa haysta? Annaga haysan. Haddaa marka ninka fulinta haysta ignore garayso, tidhaahdo baarlamaankana iskale wixii annagaa go'aan ka gaarayno, annagaa masiirinayno, waa waxa xildhibaan Kooshin uu sheego dhowr iyo toban qaraar ay fuli waayeen, sababtoo ah meesha ay ka fuli lahaayeen dad kalaa jooga annaga aan ahayn oo fulintii looga maarmin. Taas waaye midda keenaysa marka annaga iyo ayagaba kalama maarano. Inaan wada shaqaynaan ku qasbannahay, inaan isku imaanaan ku qasbannahay. Madashaas ama madaxweynaha ha fidiyo oo baarlamaankii iyo dowlad goboleedyadii iyo siyaasiyiintii qaaraa waxay leeyihiin siyaasiyiin maxaa looga baahan yahay? Anigii madaxweynaha xilka fadhiya, annagoo xil haynaa meeshaan joogno, madaxweynihii kalean challenge garaynayna, soo ma ahayn? Oo maxaan ahayn annaga markaas? Maxaan ahayn? Ii sheega. Marka halkaan fadhino midowga musharaxiinta ahayn oo waxay xildhibaan Mursal soo ansixiyey aan diidaynay, maxay ahayn annagu? Shiyaalo waa nagula jira dadkii diidaya. Oo maxaan ahayn? Oo markaasoo siyaasiyiin ma ahayn? Ma dowlad goboleedaan ka talinayna mise guddoon baarlamaanaan ahayn? Politicians aan ahayn. Taas maxay sheegaysaa? Lagama maarmo. Ma laga qof laga maarmi kara dalkan male. Xaaladda hadda aan ku jirnone waxayba dictate garaynaysaa oo waajibinaysaaba inaan midnimo wada jir ka shaqayno, wax kasta oo keeni kara kala qaybinna aan ka fogaano, because waxaan idhi nin baa dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu ku soo dagaalgeliyey himilo aad weligeed ku taabaysaa idii xaqiijinaya oo in ku midaynaya. So annagana maaha inaan dhahno himiladii aan dadka ku midayn lahayna haysanaa maanta, maxaan marka uga shaqaynaynaa dad inaan qaybino? Hadday Puntland gobo dhigtay oo madaxweynihii aqbalay, waa laga yeelayaa. Walaalo, waxaa leeyahay waa ogolnahay, maxaad noo haysaa? Haddaad buur saaran tahay ka soo deg, dhulka imaaw, aan dhulku wada hadalno. Haddaa annaga marka xildhibaanadii aan nahay labadii golaa go'aan kale aan buur fuulno, dowlad goboleedan ay buur fuulaan, waa waxa meeshaana dhigay dee. Halkaan aan naalna maanta waxaan dhigay soo maaha. De facto awood annaga ma lihin. Waxaan uga baxayaa dowladda maanta jirta laba arrin ay u baahan tahay. War dastuur la'aanna ma hayso. 114 qodoboo dastuura qoran laguma dhaqmo intiisa badan. Yaa ay dhihi kara waa lagu dhaqmaa? Laguma dhaqmo. Maxkamad dastuuriya aan ahayd inaan sameyno, ma sameyno, ma sameynin.
Guddiga adeeg dastuurka inaan sameyno ma sameyno, ma sameynin. Guddigii la dagaalanka corruptionka iyo musuqmaasuqa inaan sameyno ma sameynin. Dastuurka ma lagu dhaqmaa? Hadda xukuumadda qodobkii 99-aadan jebinayna. Hadda siyaasadda waxaa iska laha layidhi aw xukuumaddii, aw ra-iisul wasaarihii. Ma dastuuraa ku dhaqanaa? War dastuur laguma dhaqme eh. Baahi hadda dastuur u dhammaystiran nama hayste. Waxa ina haya inii sheegaa, meesha uga baxa waa meesha waxaana hayo extension of state authority aan lahayn. Awoodda dowladda waa meeshaan ku gabagabaynayo. Awoodda dowladdana aanan meel gaarsiisanayn fulinteeda. Dastuurka haddaan dhamaystirno, su-aalaan weydiina, ma Jili baan tegi karnaa? Dastuurka haddaan dhamaystirno, Muuse Bixi ma ka celi karnaa inuu Abiy Axmed heshiis la galo? Dastuurka haddaan dhamaystirno, dhagxaanta magaalada taale amni darada ma qaadi karnaa? Dastuurka haddaan dhamaystirno, awoodda dowladda inay faafto maxay ka taraysaa? Waxa awoodda dowladda inay faafto wax ka taraya aan ka shaqayno. Waxa awoodda tayeynta dowladda hay'adaheed in la dhiso wax ka taraya aan ku mashquulno, oo ah la xisaabtanka xukuumadda, la xisaabtanka hay'adda fulinta iyo isku soo dhoweynta wadajirka dalka iyo dadka aan ka shaqayno. Laakiin haddaan isku mashquulino maanta oo dhan wax annaga aan ka tarayna aysan jirinin, oo qaraarkii aan soo saarnana beri derbiga lagu dhufanayo, ugu dambayntiina doorashadii dadbeed aan u noqon doono, waa ayaan daro. Waxaan uga baxayaa, mudane guddoomiye, meeshaan waxaa looga baahan yahay sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada iyo sidii diiwaangelinta dadka sidii loo register garay lahay, say u coday lahaayeen, doorasho saan u samayn lahayn tii ka fiican. Waxayna u baahan tahay heshiis wadareed oo annagana sharciga aan leenahay haddaan labadii golanahay, siyaasaddana dadka de facto waaqaca jooga lagula heshiinayo, farsamada dad technical loo daayo oo say u meelmari lahayd noo keena u baahannahay haddaan masiir dalka fakarayno. Waa
Xildhibaan, mahadsanid.
Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.